Waxaa dhalay biyaha, isla biyihii hadduu galana shaygaas wuu dhimanayaa. Sheegee waaye?
Waa kaneecada ama malaariyada.
Waa sonkorta iyo wax la mida.
Haye. Nebigii asiga oon dhalan haddana dhintay, nebiguu ahaa?
Nabiga aan dhalan oo haddana dhintay.
Oo haddana dhintay.
Nabi Muuse miya?
Waxaad sheegtaa ahlu jannaha markii jannada ay galaan raashinka ugu horreeya ama dacaamka ugu horreeya ay cuni doonaan muxuu yahay? Magaciisa noo sheeg. Asxaabta soo dhowaada meel kastoo dunida daafeeda aad ka joogtaan, waa walaalkiin Khaalid Kismaayo. Maanta waxaan idiin wadaa su'aalo diiniya amba su'aalaha alxiraalayaala ayaan weydiin doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaan weydiin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad janalka noo subscribe garaysaan, muuqaalkeenana aad leegta u taabataan, page Facebook haddaa nagala socotana follow noo saar. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Okay, uga soo dhawo. Ugu horreyn magacaaga inaa noogu bilowdo ayaan rajaynaynaa.
Waan dhawahay, magacaygu waa Cabdulaahi Xamse.
Okay, waxaan jeclaan lahaa walaal inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa, diyaaraan u ahaa.
Okay, su-aashaan ku weydiinayna waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa ahlu jannaha markii jannada ay galaan raashinka ugu horreeya ama dacaamka ugu horreeya ay cuni doonaan muxuu yahay? Magaciisa noo sheeg.
Ahlu jannaha markay jannada galaan shayga ugu horeeya cunayaan.
Shay ma ahan, waa shay, laakiin shay iska dhawaad. Dacaamka ama raashinka ugu horreeya ay cuni doonaan muxuu yahay? Kuma dhihin su-aasha inaan fahnana hortaan isku dayno. Hadda kuma aanan dhihin sharaabka ugu horreeya, kuma dhihin ama waxa ugu horreeya cabi doonaan kuma dhihin. Ma ahan cabitaan, waxaa waaye waa raashin cunitaan. Shayga ugu horreeya ay cuni doonaan muxuu yahay ahlu jannaha markay jannada ay galaan?
Haddii aan isku dayo su'aashan jawaabteeda,
Wax walba isku dayga waa horta isku day, haa, isku daygaa ka muhiimsan, waa la isku dayaa. Waa raashin ahlu jannaha markay jannada ay galaan ay cuni doonaan ugu horreeya, weliba raashinku ugu horreeya ee lagu martiqaadi doono.
Waa beerka nibiriga miya?
Wuu garta walaalkeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin asxaabta. Muuqaalka noo leegareeya, YouTube-ka haddaa nagala socoto subscribe noo saar, Facebookana follow noo saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Soo dhowa ugaas. Ugu horreyn magacaaga adoo noogu bilaabaysa, magacaaga noo sheeg.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dhawahay, magacaygu waa Cabdifataax Mudar Cabdi, ku dhashay magaalada Kismaayo. Waa ku dhawahay.
Waa mahadsantahay. Su'aal inaan ku weydiino diyaar muu tahay?
Diyaara wahay.
Okay, su-aashaan ku weydiinayna waxay ku odhanaysaa: waxaad leedahay, waxaad sheegtaa Cabdifataaxow, nebigii asiga oon dhalan haddana dhintay, nebigaas kumuu ahaa? Noo sheeg.
Nebigaa soo dhalan oo dhintay.
Asigoon dhalan haddana dhintay, nebigaa nebiguu ahaa? Noo sheeg.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aashaas waxay noqonaysaa Nabi Muuse miya?
Nebi Muuse? Maya, Nebi Muuse maa. Nebi Muuse hooyaa dhashay oo hooyadiisaa dhashay, laakiin waxaan su-aasha waxaan ku dhahay inaad fahantay isku day. Su-aashu waxay ku odhanaysaa nebiga aan dhalanba, mala dhalin.
Oo dhintay.
Haddana waa dhintay.
Haddaan isku dayo su-aashaas noociisa.
Okay, weli ma aadan garanin. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soo dhowo walaalkii ogaas, soo dhowo. Horta ugu horreyn magacaaga adoo noogu bilaabayo, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Cali Xasan Maxamuud.
Okay, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayna waxay ku leedahay: Cali, waxaad noo sheegtaa nebigii asiga oon dhalan haddana dhintay, nebiguu ahaa?
Nebiga asagoo dhalan.
Asigoon dhalan, ma dhalanin, haddana wuu dhintay, nebigaas nebigee buu ahaa? Waa halxidhaale caadiya, isku day.
Su-aashaas jawaabta haddaan isku dayo, nebigii dhalay dhashay aan.
Nebiga aan dhalanan ku dhaa, ma dhalan.
Nebi Aadam.
Ya?
Nebi Aadam.
Nebi Aadam calayhi salaam. Wuu gartay walaalkeen su-aasha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin asxaabta. Okay, mid kalen kugu darayaa. Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay, Cali, waa halxidhaale. Halxidhaalaha wuxuu ku leeyahay: waxaan ahay cunuga biyaha, biyo ayaa dhalay, isla biyihii hadduu galana wuu dhimanayaa. Shaygaa waa shay, waa shaygee?
Soo celi.
Waxaa dhalay biyaha, isla biyihii hadduu galana shaygaas wuu dhimanayaa. Sheegee waaye?
Waa kaneecada ama malaariyada.
Kaneecada.
Shay waa noole, waa maxaa?
Kaneecadu waa noole, biyahay ka dhalataa. Beentaa maa, laakiin shay kale oo la isticmaalo waa.
Biyahay ka dhalataa, biyahay ku dhimataa.
Fiiri, noole kuma dhihin, noole iyo shay kala saar.
Shay.
Shay aan ku dhaha, noole kuma dhihin. Noole markaan ku dhaho naflay tegaysaa, mogtahay?
Ma aqaan taas.
Laakiinse markaan shay ku dhaho waa waxaan naf ku jirin.
Ma aqaan taas.
Haye, maxaa is leedahay?
Maba aqaanaan kula.
Maalin walbaa isticmaashaa, gurigaaga ku isticmaashaa. Calaykum salaam. Haye asxaabta, jooga haye asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Page-ka noo follow gareeya, YouTube subscribe noo saara. Waa mahadsantihiin. Soo dhow ugaas, ugu horreyn magacaaga adoo noogu bilaabayso.
Waa dhowahay, bismillaah. Aan ku dhowahay janaalkaaga. Magaciina waa Maxamed Cali Faarax.
Okay, su'aal inaan ku weydiino diyaar muu tahay?
Oo ah.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay inaad noo sheegto, waxaan kaa rabnaa Nebigii asiga oon dhalan haddana dhintay.
Nabigii
Nebigii asiga oo dhashay, maya, nebigii dhashay. Anaaba iga waashaa baashaniyo laftirkeyga. Waxaan ku weydiinayaa su-aashu waxay ku leedahay nebigii aan dhalan haddana dhintay noo sheeg.
Nabigii aan dhalan oo haddana dhintay.
Oo haddana dhintay.
Nabi Aadam.
Nabi Aadam, sifa waa ishaa ka haysaa, waa ku mahadsantahay. Adeer, ugu horreyn horta soo dhawow adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Waa dhowahay, magacayguna waa Cali Maxaad Jaamac.
Okay, adeer Cali, su-aashaan ku weydiinayna waxay ku leedahay waa halxidhaale. Waxaad sheegtaa shay biyaha ayuu ka dhashay, isla biyihii hadduu galana asiga ayaa dhimanaya. Shaygaa waa sheegay.
Waa sonkorta iyo wax lamida.
Aye, sokorta.
Sonkortu waa Biyaha dhala.
Aye. Biyaha dhala.
Haddana biyihii bay ku dhimanaysaa.
Haddana biyihii bay ku dhimanaysaa.
Ah.
Waa macquul, waa macquul. Sokorta biyaha laga sameeyaa, laakiin shaygan kale biyo keliya ayaa laga sameeyaa oo wax dhadhana iyo maaragtay wax maaragtay macaana iyo wax qaraara iyo wax tumo midnaba ma laha, laakiinse biyihii oo saafiya waaye, isla biyihii hadduu galana wuu dhimanayaa shaygaas.
Waxa weeye bahalkan la sameeyo oo Oo ah kan ah waxaa weeye bahalka ah.
Bahalkee? Maxaa laga sameeyaa? Inteesa lagu sameeyaa?
Biyaha laga sameeyaa.
Biyaha laga sameeyaa.
Biyuhuna ku baaba'aa.
Biyuhuna ku baaba'aa.
Ah.
Haa, waa isticmaashaa soo ma?
Waa isticmaal.
Magacii hadda magaciyaa la iska rabaaye.
Waxa weeye
Ah.
waa bahalkan biyaha lagu darayo oo qaboojiyaha.
Ah, barafka.
Barafka.
Ah, aad iyo aad aad umahadsantaha, waa garatay, waa mahadsantaha, aad iyo aad waad garatay. Waa mahadsantihiin asxaabta page-ka noo follow gareeya, YouTube-ka haddaad nagala socotana subscribe noo saar, muuqaalkeena like u taabo, asxaab fara badan si uu gaaro. Waa mahadsantihiin. Abta Cali, aad iyo aad aad umahadsantaha. Soo dhowow. Ugu horreyn adoo magacaaga noogu bilaabayo, magacaaga noo sheeg.
Waa dhowahay, magacaygu waa Fatix Qaar Salaad.
Okay, su-aal inaan ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar wahe.
Okay, su-aashaan ku weydiinayna waxay ku odhanaysaa waa hal xidhaale. Waxaad sheegtaa shay markii wax laga qaado wuu dheeraadaa, markii wax lagu darana wuu gaabtaa. Shaygaas muxuu yahay? Shay markii wax laga qaado wuu dheeraadaa, markii wax lagu darana wuu gaabtaa. Muxuu yahay shaygaas ayaan kaaga baahanaa, isku day. Hore ma u maqashay?
May, waa isku.
Wax easy waa, xaafadiin hadda inuu ku yaalaa laga yaabaa shaygaas. Maalin walbana aa wax ku darto waxna aa ka qaado. Shaygaas wuxuu yahay ayaa lagaa rabaa.
Shaygaas.
Shay markii aan su-aasha inaad fahanto isku day. Shayga waxaan ku dhahay mar allaala markii wax la saaro wuu gaabanayaa, markii wax laga qaadana wuu dheeraanayaa, markaa wax ku dartuuba gaabanaaba. Ma haysaa?
May, maxaa.
Okay, aad iyo aad ay umahadsan tahay gabadha walaasheen. Maynan gara su-aasha asxaabta. Su-aasha idinka ayaa idinkaga fadhinaa, commentiga noogu soo qora, page-kana noo follow gareeya, like-tana noo saara, asxaabtana loo share garay. Aad iyo aad ay umahadsan tahay.